Waxay ahayd madal kulmisay tiro ajaanib oo shaqooyin kala duwan ka haya Somaliland iyo sidoo kale arday iyo aqoon-yahano Soomaaliya, waxaana lagaga hadlayay mowduuc la xidhiidha mutadawacnimada iyo horumarka caalamiga. Dadka goobta ka hadlay waxay isugu jireen Soomaaliya, ajaanib, mid kastaana waxa uu sharaxayay mudnaanta ay leedahay mutadawacnimadu. Marin Fetion waxay ka mid ahayd ajaaniibta Somaliland ka shaqeeya ee goobta ka hadlay, waxaana ay sheegtay hawshii ugu horreysay ee Somaliland ay u timi inay ahayd si mutadawacnimo leh inay uga qayb qaadato furitaanka kiniisada ay ku cibaadaysan doonaan dadka aaminsan madhabta Katoliga oo laga furay magaalada Hargeysa.
And I actually have the privilege of being a double volunteer here in Somaliland. I originally came as a volunteer of the newly reopened Catholic Church.
Waxay tidhi, mudnaan weyn ayay ii tahay inaan Somaliland u joogo laba howlood oo mutadawacnimo ah. Asalkaygii hore waxaan Somaliland u imi howl mutadawacnimo ah, waxaanay ahayd dib u furista kiniisadda cusub ee Katoliga oo dib looga furay magaalada Hargeysa, taasi oo xidhnay 30kii sano ee lasoo dhaafay.
It's the only church in Somaliland that was closed for the last 30 years. And the government recognized that as you're working towards countryhood, that allowing Christians to have a place to worship in your country was important. And so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland.
Marin Fetion oo sharaxaysa sababta u ogolaatay Somaliland inay hawshaasi ka qabato ayaa waxay tidhi, dowladda ayaa xaqiiqsatay in dalnimadoodu ay muhiim u tahay in kiristaanka loo ogolaado meel ay ku caabudaan madhabtooda Katoliga. Sidaasi awgeed dowladdu waxay noo ogolaatay inaan dib u soo laabanno oo aanu dib u furno xarun kiniisada oo kiristaanku ay ku cibaadaystaan.
Allowing Christians to have a place to worship in your country was important, and so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland. So when I got here,
Hawshaasi kiniisadda markii aan dhammaystiray kadib, waxaan hadda si mutadawacnimole uga howlgalaa cisbitaal jaamacadeed oo Hargeysa ku yaala, maadaama aan shahaadada labaad ee masterka ku haysto cilmiga caafimaadka.
At the hospital and the university because I have a degree in public health, a master's in public health.
Marin Fetion ayaa hadalkeeda ku soo koobtay in labadaasi howlood ee mutadawacnimada ah ee midkood ay ahayd furitaanka kiniisadaasi iyo hawsha kale ee caafimaadka hadda ay wado ay ka qabatay Somaliland.
So I volunteer for the Catholic Church and then I volunteer for the hospital as well as a double volunteer.
Hadalka Marin Fetio ee ku saabsan safarkeeda Somaliland ee ku bilaabmay dadaalka ku saabsan kiniisadda dib looga furay Hargeysa ee dowladduna ay ogolaatay, waxa ay marag u noqon kartaa walaacyo hore oo ay muujiyeen culimmada Somaliland, kuwaas oo digniino ka muujiyey in shaqaalaha ajaaniibta ah ee Somaliland ku sugani ay mararka qaarkood ku lug yeelan karaan faafinta diimaha aan Islaamka ahayn ee ay rumaysan yihiin. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.